Waxay imika barbarkay tageen maamulaha iskuulka Sheekh Ibraahim, maamule Cabdiraxmaan. Maamule, soo dhawow. Maanta halkan waxaa ardayda iyo macallimiintii imtixaanka ilaalinaysay shaqaaqa ku dhex martay. Waxaa la sheegaya in macallin ka soo dhacay, macallin fooq laga soo tuuray. In badan bay wararkaasi baraha bulshada ay maanta qabsadeen. Maxaa ka jira arrinta, macallin?
Oo caddaynaya inaanu jirin macallin dabaq laga soo tuuray. Waxaa jira macallimiin la dhaawacay.
Galaasyo ka mid ah iskuulka oo markii arrintu bilaamatay waraaqihii ay imtixaanka ku galayeen jeexjeexay, taa maxaa ka jira?
Ardaydu markii ay kacday, dhibaatooyin xaggii imtixaanka maadada fiisigiska ee maadadii hore ah way jirtay. Markaa maadadaasu galaasyay saamaysa oo dhibi ka gaadhay.
Halkani waa iskuulka Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa iska horrimaad ka dhex maray macallimiinta imtixaanka ilaalinaysay ee muraaqibiinta ahayd iyo ardaydii imtixaanka gelaysay. Dhaawac fudud uu ka soo gaadhay qaar ka mid a macallimiintii imtixaanka ilaalinaysay. Maamulaha iskuulka Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan ayaa gebi ahaanba beeniyey inaan waxba ka jirin mid ka mid a macallimiintii imtixaanka shahaadiga iskuulka Sheekh Ibraahim ilaalinaysay in laga soo tuuray fooqa dabaqa labaad. Maamulaha iskuulka Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan ayaa sheegay inaanay gebi ahaanba arrintaasi inaanay waxbaba ka jirin. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Mujtamac kaleba goobta halkan Sheekh Ibraahim, dugsigan hoose dhexe iyo sare Sheekh Ibraahim, saddex goobood bay ahayd oo imtixaanka lagu gelayey. Laba goobood oo dugsi sare ah, A iyo B, 12 qaybta A ah iyo 11, waxaan leeyahay 12 qaybta B ah iyo 11 qaybta A ah. 12-ka B-da ahi waxaan uga mahad celinayaa ardaydii ku sugnayd iyo dugsiyadooduba inaanay wax dhibihi ka dhicin iyo guddoomiyihii goobtaasiba. Imtixaankoodu caadi buu socday. Goobta dugsiga dhexe ee eedharka ah oo laba dugsi oo Sheekh Ibraahim iyo ay ku gelayeen Faarax Omar, wax dhibihii kama jirin. Deganaanshiha ay imtixaan ku galeen bay ku dhammaysteen. Meesha wax ka dhaceen Sheekh Ibraahim waxaa weeye waa goobta E oo ay ku gelayeen 12 fasal, waxaan leeyahay 11 fasal, cafwan. Waxaan kale oo caddaynayaa inaanu jirin macallin dabaq laga soo tuuray. Waxaa jira macallimiin la dhaawacay. Imtixaanka ardadu xumad buu ku keenaa oo dee wuxuu leeyahay welwel iyo xumad buu leeyahay. Xumaddii imtixaanka unbaa waxoogaa yar madax martay. Waa ka xumahay inay macallimiintayadii, weliba macallimiintii jaamacadaha ah, inay wax gaadhaan. Waa ka xunnahay oo ay weliba wax ka gaadhayaan ardadoodii. Aad baan uga xunnahay. Laba macallin baa dhaawacyo waxoogaa qaba. Macallimiintaasuna waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay u gargaaro. Dad dhibaataysan oo markaa un dhibaataysan baa dhibaatadaasu kaga timi oo carruurtoodii ardadoodiiya. Marka macallimiintaana waa u ducaynaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa jaamacadda Burco oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddoonka waxbarashada gobolka, dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmaba dadaal baa la waday. Cidda loo dadaalayaana waa ardada mustaqbalkoodii la raba inay sanad dugsiyeedkan wixii ay soo baranayeen dee ay imtixaanka u fadhiistaan oo ay gebagabeeyaan. Waxaan horta ardada kula dardaarmayaa meel ay joogaanba, guud ahaan ardada khaasatan form fourka, ereerka wax badan dhibaata kama jirto. Ardada form fourka waxaan meelay joogaanba u dardaarmayaa inay isdejiyaan oo imtixaankooda si degan u galaan. Wixii la baray waxaan ahayn oo meesha maraya oo imtixaan lagaga qaadaya ma jirto, dhibaata ma jirto, cadaawadii ma jirto. Dugsigana waan ka xumahay waxoogaa baa gaadhay, laakiin waa wax ladan, waa wax laga kaban karo. Waxaan mar kale ardayda ku celinayaa meelay joogaanba, gaar ahaana kuwa gobolkan Togdheer, Burco, ardada ku dhiganaysa ee imtixaanka ku jirta shahaadiga, gaar ahaan kuwa form fourka, waxaan u dardaarmayaa inay deganaadaan. Imtixaanka haddii dhibaata ku timaado, dhibaatadaas iyagay saamaynaysa, mustaqbalkooday saamaynaysa. Marka waxaanu kula dardaarmaynaa inay deganaadaan. Goobtan iminka anaga ardadaydii form fourka hal arday kagama jirin, goobo kale ayay ku gelayeen. Iskuullada halkan joogay iskuullo kale oo iskuulladii gobolkaabay ahaayeen. Marka ardada qaar wax ka khaldan yihiin oon dee wax soo diyaarin uma dhibaatadanu ka dhacday. Arday badan waxaa halkan ku dhiganaya ku gelaya, 460 arday baa u qorshaysna inay halkan ku galaan. Waxaa laga yaabaa inay 60 arday wax qaseen. 400 badidoodu Galaasyadooday fadhiyeen markii waxaas u dhacayay. Qayba eeda ah, eedu may wada gelin dhibaatada. Waa u mahad celinaya galaasyadii eeda ahaa ee imtixaankooda dhammaystay, labadii imtixaanba dhammaystay. Afar galaas baan soo bixin oo cidi ka soo bixin. Galaasyo ayaa jira ee arday dee waxoogaa yar arbushani ay saameeyeen. Ardadii aan wax diyaarin ee arbushani, dee ardaygii wax bartay oo inay ku qasaan maaha. Marka ardadaasna waxaan leeyahay degenaansho wax ku fiican yihiin inuu imtixaankiisa ku galo. Guud ahaanba imtixaanka qarankan guul baan u rajaynayaa, hadday tahay xafiiska guud ee imtixaanaadka iyo heer gobol intaba. Hawshiina si wanaagsan ba u socotaa. Maadadii labaadna si degan baa loo gala. Isku dhacu wuxuu ka yimid waa sida aan kuu sheegay, arday aan diyaarsanayn oo yar xaaladiisu kacsan tahay oo jeclaystay inaan la kontaroolin iyo kontaroolkii ku dhacay unbaa intaas dhibaatadaasunba. Cid la tahaadiiday iyo cid dhib loo geysto oo arday midna ma jir, laakiin arday uun ka kacday xaaladdii duruufta imtixaanka. Xumad buu iska leeyahay imtixaanku. Marka halkaas waa dhibaato aan maaragtay arday uun wax ka khaldaman ka kacay, ardayda kalena saamaysa, markaas oo arday kala saamaysa.
Siciid Cali Cusmaan Xaalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.